Soomaaliya oo dhan haddii lagu soo dhex wareego, 100 oo ama Masiixi ma laga soo helayo ama Yuhuud ma laga helayo, 100 qofood xitaa ma laga helayo. Soomaalida saas u ballaaran, laakiin Carabta boqolkiiba macnaa 50-50 haddaad tirahdid waa sax, laakiin 35%, 40% Carabta Masiixigooda iyo shuucigooda badan. Shuucigana maaha mid oo hadda dee oo aan Muslim ahayn, waa Muslim. Haddii laba mabda ay kala saaran yihiin oo shalay waxaan oo Cismaaniintan iyo baktigan meelaha kasoo jeedo ay talo ka diideen oo gooni u baxeen, aqligooda gooni u bixiyey oo laga diiday xukuumadda ee shalay asxaab ay isku dagaaleen. Yacni ninka maku gaaloobay ninkaa, dadkan dad Muslim ee waay, ayaga mowqifkooda yaa isdiiday, yani oo boqor boqor iyo balaayo isku meesha kasoo jeedaan, waxay ka keensadeen iyo waxay kan keensadeen. Sheeko kasoo jeeda awoowe awoowe kasoo jeeda Cismaan iyo Abubakar kasoo jeeda, anaga shaqa ma kuleyna. Culimadeena qaarkood hadlayaan, wallahi inay isceliyaana yani aan u sheegi lahay shaqa a kuleyna. Anagoo meel fafadhina oo Muslim iyo gaalba waxaan nahay ba anaa ogeyna. Anaga rasaalo noola keena, waana qaadana rasaaladii sida nala ku sheegaana ku qaadanay. Rasaala Nabi Maxamed nii soo dhiibay, diin Muslim waay, qaato, waa qaadanay. Okay, sida u qaadanayaan u haysanaa culimadan bakti oo weliba kulli culimada ma waa ninkan oo jooga Wahaabka ah, jooga Nairobi, marna saana u soconaa, marna saana u soconaa. Dadaa waxaa dhihi jiray ninkaas Wahaab waay, aniga waa iska taageersan Wahaab waa dadaa dhihi jiray. Hadda waa wala banaanka lasoo joogsaday. Qasriga asaga wax kusoo bartay nin joogo aa uu soo jawaabay, qalad uu ku hadlaa. Wuxuu ku leeyahay annaga iyo Iiraan maxaa noo dhexeeya? Annaga Iiraan waaba naga, annagaba naga Muslim naga eeba naga weyn tahay. Waxa shalay dadkiisa ooga soo go'ay oo wadankiisa ku dhaqdooyaa ninkan diino wadankiisa ku dhaqdooya, dadkiisana way ku raacsan yihiin. Haddii oo muslimadiisa oo duran yahay, hadda xidkay kula galooya, nin xidka kula galaya see ku dhihi kartaa adiga Muslim ma aha? Maxaa kaaga jiro adiga? Dadkan dadka diinta kusoo wada degtay waaye. Ya dadkan Cismaan iyo hebeloob iyo ay isku khilaafeen, ayagaa iskhilaafay, ad maxaa kaaga jiro niyow? Ninkan culimmadan Soomaaliyeed, ninkii waalan oo culimada ka ninkii shiikh ahaan u waashta may qabsadaan? Annaga dad muslimaa nahay, may qabsadaan dadkan cararaaya oo Qur-aanka fadhigooda loogu keeni, fadhigiin leeni lagu keeni. Markaasaa la rabay intuu ka socdaa, intuu ujeedaa in la yiraahdo aada wax weydiiso. Qaladoo galay ninka Nairobi joogo, nin Masar jooga usoo jawaabay. Jawaab kale aan u celinaa odha, jawaab maa celi kartaa ninkii aad qasrigiisa wax kusoo baratay waayo diinta dhan adiga macnaha meesha ka timidi yaa Carab cagteeda ayaga waxay noo soo jimciyeen noola keeni. Shalay markii la jimcinaya may ogaayeen dadkan Soomaalida barkeeda inay iscishtaan aadaa loogu yani aan ku waaninayo. Waxaan wax ka ogeyn haddaad wax ka sheegto qaladaad ku gelaysaa. Marka wacalaykum salaam, wacalaykum salaam Muuse. Marka waxaa leeyahay Soomaali anaka muslimnaa nahay, 100% muslimnaa nahay. Carabtan kaafiriinta oo najaasiinta ah oo kaafirka caddaaday ah oo ummadda muslimiinta maanta hadday Carab fiican tahay, Khaliijka laguu sheega hadday fiican ee dadka wax ka fiirinaya, hadday Carabta fiican tahay, ya dadkii la rabay dadka muslimiinta inay dusha u dhigtaan waay. Carab hadday fiican tahay, hal nin muslim eh yaa meel gaal ma soo aasaleen. Iminkana waxaa arkaysiin adduunka dhabo kaafir afooda ka haysto. Lacagta usoo saariya daraad afarta tareerin iyo 45,000 waay waxa dadka lagu dilaya. Nin asaga Falastiin gaajo heeso, lacag kaafirka usoo saariyay, kaafirkan inta joogo waalan, wuu waalan yahay kan. Hadda waa lagu dhegayaa baarlamaanka ulaa laysku haystaa. Wuxuu edabdaradan ku keenay, edabdaradan wuxuu ku keenay laba diyaaro, saddex diyaaro oo Mansuuri iyo wax kasoo kaxaystay, shantaas xabuu lacagtiisa oo Sacuudi ka keenay hoosta ka geliyey oo soo diray. Haddana meelo wax gaarsiiye male. Gacan cabsanayso wax ku tuur, gacan hadday cabsanayso wax si fiican ma u tuuri karto. Diyaaryaalka intay birif yireen, birif soo yiraahdeen ee soo noqdeen. Waa lagu dhegan yahay baarlamaanka, laisku dhegan yahay. Labada gadaashiis joogta maayane wax kale ma. Abo waa fiicanaha Faysal Khalifsaata abo saa isku celcelinaya, isku celcelinaya u aamusnaa. Waxaan arkayaa dad oo anaga naga mid oo culimo isku sheegaya, isku sheeg leeba dhaha. Mar hore waaba iska aaminsanaya odagaas xunka oo dhahaya aniga iyo Iiraan maxaa noo dhexey? Iiraan iyo annaga ayagaaba naga sii muslimsanba, marka wadanka dhanba muslimnimay ku dhaqdooyin, askartoodii way raacsan yihiin, ayatullaahi ay raacsan yihiin. Kulli meesha wax ka socdo waxa diinta diidaysoo diidan yahay. Kuwan shalay wuxuu ugu hor yimiday.
See saan ku dhici kartaa? See saan ku dhici kartaa? Saan iyo saan ala sameeya. Hadda Iiraan waxay isku haystaa Iraaq. Iraaq iyo hadda way ka tafan tahay iyo Sacuudiga. Sacuudiga weliba Iraaqa hadalkiis kasii fiican yahay oo Iraaqa waxaa leeyahay, waxaa dhahaya adiga maskaleeda Kacbada aad male run waay. Kacbada muslimiinta dhanaa iskale. Salmaan ismaa iskale Kacbada. Dadoo helaa isagana oo u duulo oo helaa Kacbada. Waa inaa yani dadka muslimiinta ee yani mar weliba dadka muslimiinta inaa choice la siiyo. Iiraan, Iraaqa saas dhoos fiir. Iraaq oo masiixigiisa balaayadiisa badan tahay akan wax u sheego dadkan hadda oo asaga oo Iiraan la dhahaayo intaasoo sanoo Kacbada ka xir. Kacbada ismaa muxuu u xiraa? Kacbada muslimiinta iskale. Dadka muslimka inay hadlaanaa fiican. Kacbada muslimiinta adiga Ilaah dhulkaada keen u sheego oo la ayaa muslimka dhan wax run u sheego la ayaa, because asagana waxuu gacanta oogu jiraa kaafirkan inta jooga. Kaafirkan wax la aamini miya? Maraykan usiyaa baahim ee baahim ee mar kasta Facebooka inaa soo galaan wejigaa iga qorqor miya? Da gaajo ma ahee Maraykan cadaankii maali cadooy ya oo guryaha dadka ugu soo golaya. Waa ka warqadyaala inta noo saasaaran ana cadaankii maaragta ayagoo garwaaweyn habeenka teleefoonaha iska wada qaqaadanay anaga. Haye haye, dadkii apartmentiyaalka iskale waxay dhaheen ninkii iridis furnaada loo soo galo anaga shaqa ma kuleenay. Warqadaha waa kas xagga noo saaran yihiin. Cabsida ka jirta Maraykanka waa yaabe, waa gaajaa u geysa. Gaala gaala doo gaajo qabto khalaas, gaal gaajo doo qabto khalaas, waa u dhamaatay, naftu ka qaadaa. Haye, hadda waa aragteen gaal laba shayba baahina muu adkaysto yaa dagaalna muu adkaysto. Hadda waa aragteen 10 biri, 10 maalmood, 10 maalmood soo oynaya. Firi dadkii 20 bilood xabadda ku dhacaysay, dhulka lagu jaray oo ilmahooda dhulka laga soo siisiibayay yaa joog ma dhihin kaali maslaxa keen mala dheheno. 10-kan biri ee Yuhuudda oo ooysay yaa oo Donald Trump saas oo u fakfakana waa inuu joojiyaa Iiraan. Iiraaney, Allah yaa khaliikum, kor Allah ku qaado. Aniga Maraykanka wuuba iga soo booday wallahi, saddex wallahi wuu iga soo booday. Carabtaana kulli maaragtay waa dad gadaal laga wada maray, gaal waay. Hadda Masar waxaa lagu leeyahay hawada dhan hawada la xirooyaa, hawada la xirooya. Ilmahena ay jiraan tikida soo gosan, tikida hawada dee marba xiranto meel kasoo bixisa mala soo baxa ku yiri xaali oo dhan isku dhafarin, soo baxa, ka soo baxa, ka soo baxa. Masar hadda ku xirmayso, Masar meel lug la dhigo male. Carabtan Masarka ninka oo lagu dhahaayo habartiisaaba Yuhuud eh, kan Boqor Cabdalla la dhahaayo habartiisaa Yuhuud eh. Carabta maxaa umalaynaysiin idinka? Israa'iil top oo waxay ku taagan tahay, waxay ku taagan tahay oo diiniyanay ku taagan tahay. Kuwaan diin may ku taagan yihiin? May, diin ma ku taagan. Carabta nijaasiin waaye. Ha ugu weynaan Salmaan. Salmaan dad muslim oo waddankiisa kasoo xaaqaya oo waddankiisa usoo shaqo tagay oo soo buraan meel kasto. Sacuudi waa aragteen, goona gaagaabanaa lagu socdaa. Adduunka waxaa ugu daranaa Qadar. Qadaroo adduunyada maalintii Qadar, dadka Qadar la yiraahdo, maalintii oo qadka laga xirtay dadka ugu horeeya oo hawa siina ahayn gaajo usoo la dhimanayo 4000 oo meesha joogto maaragtay. Carabta dhana albaabada inta Carabta ayadaaba isku daran be. Maxaa Iiraan laga rabaa? Iiraan dad muslim waaye, maxaa laga rabaa? Ayagaaba isku daran yaa. Qadar maalintii laga xiray oo hawada dhan ay ka xirtee, Soomaaliya siisa fir. Soomaaliya jid ay marto, ninka labaadna Turkiga ah. Maantana asaa ugu daran darad. Waxaa yeelay saddex diyaaro oo hawada kusoo dhudhumiyey oo Israa'iil oo dhehayso waa nolol rushe baba dhehayso ya oo wuxuu sameeyey saddex diyaaro dhuumashaal ku diray oo soo fiiriyey. Qadar soo u edab daran yahay, Ilaahay buu ogyahay. Annaga ani horta iyo inta ila mid oo saaxiibada Iiraan aan raacsanahay, muslim waaye, dad muslim e waaye. Waxa la sheegaya dhagaa loo dhagaha ah u dhigina, dad muslim e waaye. Indhaxumay naga dabooleen, waxaa arkeen ma hurudno, indhihii dhan way naga soo gaagaabteen, saa u soo jeednay way naga soo. Waa ku faraxsanahay inay dagaal qaado ee yacni Falastiin 7 beriyaa lagu soo afjaray. Waa arag intay dileen 20 maalmood male 20 bilood intay dilaayeen iyo in ka badana 7 beri lagu dilay. Markaasoo ninkan waalan oo halahaanba ka bedelan maskaxdan ujeeda computer oo jiro waxaa sheekiya jeega xiirkiyaa sheegay ninkaan nin waalan waay. Ninkii oo saaxiibkiisa oo waxaa la dhahay Elon Musk wuxuu dhahay dadaa security u dirsaday ninkaan inuu wax cabo iyo in kalaa lasoo fiiri haa ninkan oo jinoolaha eh oo isku dhex yaacsan ya. Hadda Maraykan waa markii labaad Maraykan madaxweyne u eh.
Markaasaa dadkii oo dhan banaanka waxay u taagan yihiin, waxaad ballan qaadi aad keenaysaa. Hadda waxaa loogu dhagayaa sababta baarlamaanka oon wax saxiixin. Adiga nin madaxweyne eh, see waxaan kusoo rushee ku dhigi kartaa? Muxuu rushee karaa? Dadkan waa tashteene, dadkan waa tashteen, meel kastoo qaqabsanooya, dadkiisana gaaja hayso, beeraaley waxay faloosa male. Mexican irda usoo ooda Mexico waxay tiri California ma rusheenosaa? California lagu sheegay waxa waa la dhahay Mexico waa la dhahay. Kan adduunka oo isku qarabay, dadka ku daysanayo, dadka ka dambeeya la yaabana. Lixda Khaliijka lagu sheegay ninkaani ka dambeeyaan. Habeen iyo maalin uu kala baxsana kan, habeen iyo maalin uu kala, maalintii oo waxa umaleeyoyaa habeen, habeenkiina maalin oo umaleeyaa. Kan kii dhadhacaaya baroona, dhulka ku dhadhacaaya baroona, aaba shib ahaay ba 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 ba. Madaxweyne lasaa u hadlaa maxay tahay? Argoosashadii oo Maraykan ku riday oo dadka ka argoosanaa ya Israa'iilna waxba uma hayo, waxba uma hayo. Israa'iil been oo u sheegaya, been cad oo u sheegaya Israa'iil. Waan soo noqonaynaa mar labaada idin rusheynaynaa. Maxaa rushee? Muxuu rushee karaa? Muxuu rushee karaa? Muxuu samayn karaa dadka Israa'iil? Wallaahi oo bilaahi, Israa'iil ya Carab oo dhan inay kasoo jeesataan jeclaan lahay. Carab oo dhan inay kasoo jeesato. Carab ebel baseefaa lagu muslimi waa laga shaqeeyay maana. Carab muslim ma umaleeyosiin idinka? Iiraan muslim maaha alule. Iiraan qorigii ku joogsatay ay weli ku taagantahay, ayaga ula xisaabtamaysay ilaa iya way ula xisaab wax yar le bal isku gafeen saan mi ahaa idinka ma qabi maa leedihin? Ani waa idinka baxay. Carabta maa kulligood carab may ku hadli jireen? May, waa la tusile dad badan asxaab oo markii oo rasaalo la dhiibo, markay tagaan luqad kale haasta qoorta laga jiraay, wuxuu ka hadlayaa la kasayna. Carabtan wax lagu jimciye waa ayaga. Ninkaan luqadiisi yar oo lasoo baxay waxaa lagu leeyahay ninkaan inta carab maaha. Ninkaan kulligood bay isleeyihin. Ma iga carab ahaayeen? Ayaga carabnimada waa la geliyey, ma carab bay ahaayeen? Seefaa lagu muslimiin dadkan ujeedin ya. Maantana waxaan rabaa inuu kulligood kasoo jeesto, hawda ka kiciyo. Diyaarayaalkii la geeyo Sacuudiga, fir Sacuudiga waxa la geeyey diyaarayaal, diyaarayaalkii waxaa la geeyey oo kan kaafirkan najaaska oo koofanaha la kaafirkan ma aragtay diyaaro xali miyaa uu geeyey oo intaasoo oo waxa diyaaro wuxuu ku dhex degtay Sacuudi dhexdiisa diyaaro geystay. Ma sameyleed nin muslim adi ma usoo dhaweyleed? Kaafir ma usoo dhaweyleed? Sacuudi kaafir miyaa maskalenta? Waxa waaye kaafir cadaadi waay. Kan Sacuudi joogaaba nijaasa, tuwaakista tuwaakada cawaay gurigu kusoo xiraayo ya. Iiraan diinay haysataa, diinteedana ku dhegan tahay. Gaaladiyaa usoo danaanoosa intii janka uun iyo sufafakanooyin fir, gaaladiyaa usoo danaanoosa kaafirka nijaaska oo dadkanada Sacuudiga u shaqa tagay dabada uga soo seexanayo, tuwaakista irdu isku soo xiraayo oo Sacuudi haysta. Awowgiisaaba saas ahay, awowgiisa qoor dadka goynaybe awowgiisa. Adiga xunko daawuska meesha joogo dhowr maroo meeshaan hoteelada naag caddaan ugula raaxaystay Sacuudiga. Hasha kacba xalaalka ee bis, hasha kacba maaragtay aa xalaalka eh. Hasha kacbane nin yahuudaa usoo dhaartayba. Anaga ulajeedkeena maaha inaan Falastiin laayno dhahay, anaga kacbadaan ujeednaa, kacbadaan rabnaa inaan soo saarsano. Markaasee ta ninkii usoo danaani lahaay yaa asaan uu wareegaa. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu xuutiga saa inta usoo dayo, xuutiga oo warshadaha ka gubo, warshadaha ka gubo aa Ilaahay uga baryaa insha Allah. Iiraanna waxaa Ilaahay uga baryaa inay yahuud oo dhan maf ka siiso, maf, hal yuhuud la arkin. Yuhuud horta maba dhamaayeyse, laakiin Netanyahu oo booteno oo shalay usoo mahad celi, wallaahi waa mahadsan yahay madaxweyniga oo ruuxiga ah oo Donald Trump. Combyutero ku socdaa, combyutero ku socdaa Donald Trump, fiilooyina ku xixiran. Madaxweynahayna oo nasabka eh, madaxweynaha wofaani intuu kusoo joogsadi, wofaani intuu kusoo joogsaday, wuxuu ku yiri waa soo gubi. Maxaa soo guba? Waaba cabsanoo saabe gacantaada gadaalee ka xirantaa, gacan oo gadaal ka xiran wax ma gubi kartaa? Waa maxaa gubi kartaa? Maxaa gubi kartaa? Aad meesha Sacuudi miyaa mase meesha waxa waaye rufyaankii Iiraan waxa ahaaye dabey ahaaye waay miya? Ma aha, inta Iiraan waaye. Iiraanne Sacuudigayba ka diidiba, Sacuudigay ka diidi hadaaye. Markii Cali iyo Cismaan iyo maaragtay oo la dhahay, Cali oo maxaa adig dadkan maxay kaaga hormareen? Adaaba xerada ku dhalatay ya ee way hormaraayaan, kaasaa laga diidi saag miya ahaa soo socday inuu kana maniila jirin. Saasay asxaabta ku kala tageenbo.
Marka nin dadkaas wax kasoo diidi oo rabaa inuu kaafirkan xukumo adduunyada Ilaahay yaa waxaa loo samaystay meelo ayaga lagu xukumaa loo samaystay, lacagta looga aruursado, lacagta looga aruursado. Carab le wax ka dabaalsan Ilaahay uuma Ilaahayo caraba Ilaahaygii carab dhalinaab kumaada muslimna aan diintiisa Ilaahay u keena diintayna unka Baydhawe tilib noogu soo tiri waan noola soo gudbi yaa halii noola siina waa haysanaa. Odayaasha meelaha ku babootayna hadalka maqlay. Ilaahay wuxuu ku yiri haddii daacad ee kaa tahay hal suurad haddii ka saysid ood maanta oo dhan ku dugto, Ilaahay wuu kaa aqbalaa. Waxa kan oo inay wax barteen oo haddana hadba dhinac u jeejeesanaya oo shaashka gaduudan soo saaranaya, shaash gaduudan kusoo saaranaya, tube inta ay soo dhiganayaan oo microphone waxaa la yiray, waxaa la yiray haddee culimmada Soomaaliya dowladday qaban lahayn, dowladooda ay qaban lahayn be. Culimmada Soomaaliya qaarkood iska hadlaaya inta anaka noola keeni oo rasaalada nabiga noogu soo qoray sala Allahu calayhi wasalam haysanayna. Anaga waxay rabaa sheegaa ninkii muslim ene waxaa ugu talinaya inuu nin muslim nin muslim u heeliyo. Iiraan maanta meel looga noqdo male. Iiraan Falastiin ceebteeday naga asturtay. Aabe Xamaas waa la hilmaamay. Meelay galaan si u kala dudooyin oohinta afarta koona dadka galbeedkan albaabkeeb ka xireen lama diyaara alaab waxa la saari dad la saari mana soo degaysa. Iiraan yaabay naga soo dhaweysaay? Israa'iil aan dhehe, Israa'iil yaabay naga soo dhaweysaay? Israa'iil ninkii soo degsada oo boos kaali inta deg ee cabad ku hooyo oo yiraaho anaa iskaloo ku taagan yahay, ma soo dhaweysa lahayd? Sweden meelahan dadka ku jujuraan diyaaradda si usoo wareegaysa usule loo soo celin. Netanyahu lama diyaaroo buuxiyaa la dhahay. Lamada diyaar intee tegi kartaa? Gaaladii oo dhan dhagaha u taagan, eena soo gaarin, eena soo gaarin, anoo la keenin, anoo la keenin. Haddii keensatid oo magangeli Israa'iilna yaaba ninka magangeli siihay. Magangeli haddii siista anaa iskale leeb ku haysta be soc soc anaa iskale mise mininkaaga cawada isku soo seexdi. Adi waxaa isdhoosaa beriyo kaa baxo into kaaga baxo islahaasho isku qoreyo soco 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 adaaba lagu bixiyaa banaanka mininka iska leedaa lagu bixiyaaba. Israa'iil yaaba ninka soo dhaweysayn yaa Iiraan. Alla yaqlikum, Allaha ku barakeeyo xabadaada tii uyuka dhan ku rafeysa Allaha kaaga dhig. Israa'iile wax naga dhameeya adduunka haddii heli laheen waaba la neebsalay adduunka wax isku qasooyo. Gaaladii yaa tibtopka intay isku xirteen oo Maraykanka laba labay u hadlooyin, laba laba. America problema haastee waxaa nagu shubayaa la dhahoyaa ninkan Netanyahu. Annaga shalay maan daraad waxaa la dhahay Libiya nagu soo dhamaysay, Iiraana nagu soo dhamaysay, ma Iraaqa nagu soo dhamaysay. Waxaa magacyooda iska kay dardaraa ciila isoo gelinaya maan. Iraaqa maf noogu soo siisi, waa ku guuleysa wayne. Iiraana maxaa la yidhaha ma Libiya, Libiya maf noogu soo siisi, waa ku guuleysa waan dabada lee noo laga soo seexday. Waxaaba noogu darneed Afghanistan, Afghanistan ebera noo laga soo sii. Haye, hadda maxaanu duroosaa? Iiraan ma noo Iiraan ma iska celi karnaa? Idinkoo inta joogta kakaadiyoosin nuclearkiisa oo weli la arkana shisheegun. Annaga ma noo diray askarta barkeeda qaarkoodna darajadoo ka ridi, qaarkoodna waa diideen. Allahna ka alay dheheen haddaa lagu dhegan yahay hadda maa macnaa diyaaryaalka aw kicisa adoon lagu saxiixina la dhahay oo baarlamaanka ku heshiinin waa lagu dhegan yahay. Marka codkii waxaa loo saaray oo diidmadaaba loo saaray. Annaga dad walaala nahay, dad muslim nahay. Wadankeena waxaa aad u jeclahay mar waliba oo muslim waxyaa oo noqdo inuu horseed oo anaga muslim nahay. Aqay waxaan baahida oo muslimnimada gelis oo ka bixisay anaga mani dad muslim nahay, dad muslim nahay, dad Soomaali yiraah nahay, unuka muslim nahay. Culimadayna waa badan tahay. Waxaan ku yiraahdaa caamigayna culimadayna anaga muslim nahay. Marka waxaa aad u jeclaysanaa muslim markoo banaanka cararayo inaan anaga koob bilaabno. Africa oo dhan horta anagaa ugu horeyn muslim. Haddii Tanzania laga soo tago, Tanzania xataa half half waay, Tanzania xataa half to half waay. Marka anaga gaal oo maanta noo lagu tilmaamo ma qabna. 100 Bakistaana la simanaya anaga maanta anagaa dambeena. Waxaa la arkaynaa Sheekh Cabdixaye wuu soo joogsaa jamcadiis ku soo joogsaa shan qusul iyo shan oo hadal runoo sheegaa. Ase ma dhihin Iiraan muslim ma ah, ma dhihin Iiraan muslim waayo dhahay. Kanoo ka fiican yahay umaloo ka fiican umal istustusoo adduunya ku begi beledkii iska dhashtay us ogaadeen waa malaa beledkii iska dhashtay lagasoo xabad lagu soo furay. Waxaa dhaha maxay shiiq xabad ugu furayaan? Qadiij Diiriya Xamarka soo burisi.
Ninkan wuu aad u hadal badiyay. Wahaab waay dad le dhahad wahaabnimadiis shalmaan daraada ba arkay badibsaasi an waaba jeclaa, qalbigaa ka jeclaa. Inaway Soomaaliya, Soomaaliya, muslimnimada kusoo joogsada. Ilaaha u gargaari Falastiin. Ninkaanu guusha ugu soo duceeya. Annaga ma hurudno, sidii oo waxa u fadhinaa oo tarab tarabaa u fadhinaa. Warqadaha waa idin tusin karaa hadda, last waa idin tusinaa. Warqadahaasaa noola soo geliyey. Ninkii minanka loogu soo galay khayaarkiisaa noola dhahay, waa las ilaalinoya. Ya Soomaali Maxamed ee wadankiina joogtiine baahib ani hayse. Madaxweyne Xumow, ya Madaxweyne Xumow, ma aragtay? Ya kii Maraykan kor u kaadiyaasaa loo galoya. Madaxweyne Xumow shirki oo jiraa, shirki oo Turkiga oo fadhiyaa, nin wax sheegaya camal ha iska ahaato. Madaxweyne laaba ninka ku yiraha waxaa la yiraha Madaxweyne Xumow la iska dhaha. Saasay dadka maamahada ay dhahaan. Soomaaliya, muslimnimada u joogsada. Haddaynu nahay Soomaali, Xamar maxaa idinku dhacay? Meel walba maxaa idinku dhacay? Dadkaan dad walaalaheena waay, dad loo danaaninoyna wax waay. Dadka miskiinta gaajada lagu dilay, rafaad Cabdixayi iyo Besow aruurin jireen.